Laba qodob ay dowladda Puntland aysan wax ka saxiixan ogolaanna. Labada qodob oo aan diidnay waxa weeye, mid waxa weeye habka garsoorkeen uu noqonayo oo ah garsoor madax bannaan sida aan rabno, ku qatomo dastuurka iyo shuruucda annagu aan leenahay. Waxaa meesha la keenay wax kaa ka duwan oo aanan suuragal ahayn inay Puntland aqbasho, kolle intii ani garashadaydii markaas ahayd. Waxaa kaloo ahaa qodob isna weheliyey habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo heer state loo qaybinayo, oo isagoo dhanba u muuqday mid ka soo horjeeda dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka hadda aan haysanno iyo doonista iyo caqliga federaaleynta ee dalkani uu diyaarka u ahaa. Waxaa meesha ka soo baxday qorsho u eg in mar labaad dib loogu cinayo dalkan inuu central noqdo oo aan dadkan u cutumi karin. Aniguna waxaan goostay, awooddayda dastuuriga ma ahayn go'aanada noocaas oo kale inaan qaato, inaan dib ula soo noqdo bulshadayda. Maxaa hadda marka nala gudboon? Waxaan insha Allah berri soo saari doonaa warqad ku aadan mowqifka dowladdan oo muddadii hadda aan joognay aan ka shaqaynaynay, oo ah sidee ula jaan qaadnaa marxaladda cusub. Marxaladda cusub waxaan ula jaan qaadaynaa annagoo ahayn dadkii midnimada Soomaaliya dhaliyey, dadkii midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayay, dadka nidaamka federaalka iyo dowladnimada gundhiga u ahaa. Maxaan rabnaa marka bayskeennu, annagoo ilaalinayna midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah qawaaniinteeda iyo shuruucdeeda dowladnimo? Dowladda Puntland waxay hadda kadib diyaar u tahay in ay kula shaqayso dowladda federaalka ah waxa dastuurka iyo dasaatiirta labada dowladoodba ay qorayaan. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan wada xaajood ka galno waxyaabaha dhiman ee hortabinta leh. Waxa ugu muhiimsan oo
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, miyaa weerar afka ah ku qaaday dowladda dhexe? Maxayse tahay waxyaabaha ay isku fahmi la-yihiin ama labada qodob uu ka hor yimid Saciid Cabdulaahi Deni? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku gorfeeyo, iyo sidoo kale hadal uu soo jeediyey isaga ayaan rabaa inaan kusoo qaato. Ee soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu wareysay channelkana, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkase ii like garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa carqalad ku ahaa dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoo waxyaabo fara badan ay isku khilaafeen iyo go-aano ka soo baxay dowladda dhexe waqtigaasi. Balse hadda ayaa waxaa soo shaacbaxaysa labo qodob oo muhiim ah, kaasoo Saciid Cabdulaahi Deni sheegay in dowladdiisa isaga ama maamulka Puntland iyo dastuurka maamulka Puntland uu run ahaantii oo ka hor imaanayo labadaasi qodob ee dowladda dhexe ka soo baxay. Bal maxay tahay labadaasi qodob? Bal isaga ayaan rabaa inaan horta marka hore aan soo qaato ise ka dhahday dowladda dhexe ayaan isagana muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Bal marka hore aan isla daawano labada qodob ee isaga uu ka hadlay. Bal marka hore ila daawo adiguse dhegaystow, maxay kula tahay, maxayse kula muuqataa arrinkani mar walba soo laalaabanaya dowladda dhexe iyo maamul goboleed? Waa ii muhiim afkaartaada, qaybta commentiga ee hoose kusoo cabir, siina share garee muuqaalkan. Bal ila daawo muuqaalkan.
Laba qodob ay dowladda Puntland aysan wax ka saxiixan ogolaanna. Labada qodob oo aan diidnay waxa weeye, mid waxa weeye habka garsoorkeen uu noqonayo oo ah garsoor madax bannaan sida aan rabno, ku qatomo dastuurka iyo shuruucda annagu aan leenahay. Waxaa meesha la keenay wax kaa ka duwan oo aanan suuragal ahayn inay Puntland aqbasho, kolle intii ani garashadaydii markaas ahayd. Waxaa kaloo ahaa qodob isna weheliyey habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo heer state loo qaybinayo, oo isagoo dhanba u muuqday mid ka soo horjeeda dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka hadda aan haysanno iyo doonista iyo caqliga federaaleynta ee dalkani uu diyaarka u ahaa. Waxaa meesha ka soo baxday qorsho u eg in mar labaad.
Dib loogu cinayo dalkan inuu central noqdo oo aan dadkan u cutumi karin. Aniguna waxaan goostay, awooddayda dastuuriga ma ahayn go'aanada noocaas oo kale inaan qaato, inaan dib ula soo noqdo bulshadayda. Maxaa hadda marka nala gudboon? Waxaan insha Allah berri soo saari doonaa warqad ku aadan mowqifka dowladdan oo muddadii hadda aan joognay aan ka shaqaynaynay, oo ah sidee ula jaanqaadnaa marxaladda cusub. Marxaladda cusub waxaan ula jaanqaadaynaa annagoo ahayn dadkii midnimada Soomaaliya dhaliyey, dadkii midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayay, dadka nidaamka federaalka iyo dowladnimada gundhiga u ahaa. Maxaan rabnaa marka bayskeennu, annagoo ilaalinayna midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah qawaaniinteeda iyo shuruucdeeda dowladnimo, dowladda Puntland waxay hadda kadib diyaar u tahay in ay kula shaqayso dowladda federaalka ah waxa dastuurka iyo dasaatiirta labada dowladoodba ay qorayaan. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan wada xaajood ka galno waxyaabaha dhiman ee hortabinta leh. Waxa ugu muhiimsan oo halkaa ka soo baxay waxay ahayd in la rabay dastuurka in la dhammaystiro iyadoo qadiyaddii Somaliland aan meesha lagu soo qaadin, oo ay ka dhigan tahay in gobollada Sool iyo Sanaag la doonayo in Somaliland iyada oo maqan gacanta loo geliyo oo sharci laga dhigo. Taasna Puntland ma aqbali karto. Qadiyadda Soomaaliya waa qadiyad isku xilan. Waxa ugu horeeyana waxa weeye Puntland iyo Somaliland qadiyadooda horta meel in lagu furo, dhulka ka maqan Puntland la soo celiyo, dadka Puntland dhibaatada loo geysanayo aan wax ka nidhaahno, xalka Soomaaliya siduu imaanayana albaab isku mida laga galay, albaabo kala duwan aan laga gelin. Arrimahaas iyadoo faahfaahsan oo qoraal ah iyo qodobadeeda ayay imaan doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa wixii Puntland ay soo qabatay oo ay ka mid ahayd shirarkii isdabajoog ahaa ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisay, shirkii federaaleynta ee 2004-tii doorkay ka qaadatay, dib u soo celinta caasimadda inay dalkan ku shaqayso wixii ay ku bixisay, dastuurka ku-meelgaarka ah in laga saaro wakhtigii ay gelisay oo Garowe 1 iyo 2 iyo shirkii Gaalkacyo ay gaarsiisay. Himilada ay raadinaysa waxay ahayd inay dhalato dowlad federaalah oo dadku wax wada leeyihiin, waxna kala leeyihiin, dadku ku kala qaboobo, dadka aan la bara kicin. Dhaqaalaha iyo horumarka ma aha in magaalooyinka caasimadaha xataa oo isteedyada keliya la geersiiye. Qorshaheenna waxa weeye inuu meel walba gaaro, min cirif ilaa cirif, dhulka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dhulka Puntland meel kasta uu joogo.
Bal dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga ee hoose kusoo cabir, siina share garee muuqaalkan. Intaan kulmayno muuqaalkan muuqaalka xigan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabad.